Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Runtii maanta in aan idinku soo dhoweyno dalkiinna hooyo oo runtii aan dhihi karno dal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan xasuustaa maalintii aad meesha aad ka baxayseen dardaarta idinla dardaarmay oo ahayd, waxaa laga yaabaa maanta markaad baxaysaan inay dadka qaarkood ay u arkaan inay dana kale aad u socotaan, laakiin aan ahayn aad tihiin dad ama dhallinyaro u huray naftooda, ee dhididkooda, ee maalkooda, irdigooda, diyaarna u ah dalkooda ay u dhintaan. Waxaad u socotaana ay yihiin inaad dalka wax u soo barataan sida kuwa kale oo nasiibkaana u helin fursadda qaaliga ah maanta aad hesheen aad ugu faa'iidayn doontaan. Maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u farxad badan. Runtii dhallinyaradii oo kala duwaneed oo labada mar aan ka diray garoonkan, isla garoonkan, ayna aadeen dalka walaalahaana ee Turkiga, oo runtii had iyo jeer ay nala daba taagan ama nala garab taagan sidii aan u dhisan lahayn dalkeenna qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab naga siiyo. Waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen waddananimo ayaad muujiseen, waxaad muujiseen aaminaad ayaa muujiseen, waxaad ka dhabayseen himilidii aan idinka rabnay oo ahayd inaad dalkiina wax u soo barataan, aad soo laabataan, haddana kale ku qarini. Middaas runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Runtii tani waxay daliil u tahay oon maalintiina idin sheegay dowladda uu hoggaamiyo ee madaxweynaheenna ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo hamigiisu uu yahay in la dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in sharafkooda iyo karaamadooda iyo ciisadooda ay soo laabata ayuu diyaar u yahay, uu nagu hoggaamiyaa. Mar walba wuxuu leeyahay in la horumariyo dhallinyarada ee runtii soo koraysa ee rabta inay dalkooda ay u adeegaan in loo fududeeyo. Taas waxay noo suurtagelisay inaan raadino meel idinka aad ii sheeg aqoontiina aad kusoo kororsan kartaan. Alxamdulilah, sidoo kale waxaa asna xusid mudan runtii aan dhihi karo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ah madaalaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo asagana habeen iyo maalin niyaddiisa ay tahay, aragtidiisa ay tahay in ciidanka la dhiso. Runtii maxad ayaa Ilaah baa iska leh. Waxaa kaloo maxad u sugnaatay labada hoggaan oo maanta naga horreyso oo labadoodaba diyaar u ah in dalkan si sharaf leh, karaamo leh uu ku soo laabto. Waa mahadsan tihiin. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheenna mar labaad iyo mar saddexaad ee Turkiga, oo runtii uu hormuud ka yahay madaxweynaha ee Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladdiisaba dadaalada badan ayna gelinayaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa, shaqa haddaad soo barateen, aqoontii aad soo barateen, waxaa insha Allahu tacaala fursad aad u heli doontaan inaad ku shaqaysaan qeybaha kala duwan aad ugu shaqaysaan ee Turksomtii qaarkiina aad ka barateen inaad ka shaqaysaan. Dufco kale ayaa jirta, urur kalea jira oo hadda aan xareynay, raggii waxbari lahaa qayb idinka idinka mid ah macallimiintaasay ka mid noqonayaan insha Allahu. Qayb idinka kale oo idinka mid ah hoggaanaday ka mid noqonayaan. Qayb idinka idinka mid ah waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka madaxdiisa insha Allahu tacaala. Waad og tihiin qaar idinka idinka mid ahaa, idinka oo kale ahaa, maanta da'diina ah oo da'yar ah ay ka mid yihiin ee hoggaanka sare uu ka mid yahay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkana sidaas isi la mid ah insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa annagoo wada jirna. Anaga ka wasiir ahaanna habeen iyo maalin in wakhti kasta waxaan diyaar u ahay inaan idin garab istaago, xaaladiina aan la soconno, hiigsigiinna aan ka dhabayno insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Waa mahadsantihiin.